Wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo isku shaandhayn ku sameynaysa saraakiisha ciidanka militariga ee jiidaha hore ee gobolka Sool, iyadoo la filayo in isbeddel lagu sameeyo qaar ka mid ah saraakiisha. Haddaba waa kuwee saraakiisha xilalka laga qaadayo iyo kuwa cusub ee loo magacaabayo jiidaha hore ee gobolka Sool? Macluumaadihii xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Saraakiisha ciidanka huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool oo goordhaweyd kulan xasaasiya ku lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo uu kulamadaasi kaga hadlaya khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo garaadada beesha Dhulbahante. Waxaan idiin soo baahinaya wararkii ugu dambeeyay xiisada u dhexeysa maamulka Puntland iyo ciidamada huwanta ka dagaalamaya gobolka Sool oo sii laba qarxay, iyadoo lagu soo waramayo in Siciid Cabdulaahi Deni uu qaadayo duulaan culus oo ka dhana huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobada kale aan halkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah beesha Jaamac Siyaad oo si adag uga falcelisay arrintii dhowaan la doonayay in Garaad Ismaaciil looga bedelo magaciisa garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba tallaabooyinka ay qaadeen garaadada iyo guud ahaan saraakiisha ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, xukuumadda Somaliland ayaa isbeddel ku sameyneysa qeybo ka mid ah saraakiisha militariga Somaliland ee ku sugan gobolka Sool. Saraakiishan ayaa la doonayaa in isbeddel lagu sameeyo, islamarkaana si toosa halkaasi isku shaandhayn loogu sameeyo. Muddooyinkii dambe Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn u daneynayay in isbeddel uu ku sameeyo qeybo ka mid ah saraakiisha jiidaha hore ee gobolka Sool, kuwaas oo in dhowaalaba lasoo warinayay in arrintaasi ay jirtay. Waxaa la filayaa in la bedelo saraakiisha qeybaha gobolka Sool, kuwa guutooyinka iyo kuwa ururada ee halkaasi ku sugan. Wararkan ayaa sheegaya in gebi ahaanba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayo in isbeddelkaas uu noqdo midkii lagu guuleysan lahaa, islamarkaana ciidanku halkaas ay ugu qaadi lahaayeen duulaan culus oo ka dhan ah ciidanka huwanta. Ciidamadan ee ku sugan gobolka Sool islamarkaana doonaya in huwantu ay ka hortagaan ayaa muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ku sugnaa, waxaana ciidankan la qorsheynayay in gebi ahaanba ay ka hortagaan tallaabooyinka culus ee huwantu ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidanka huwanta ayaa u muuqda kuwo si weyn halkaasi looga adkaanayo, waxaana muddooyinkii dambe halkaasi ka soconaya guluf dagaal oo ka dhan ah huwanta, iyadoo si weyn loo diyaarinayo qorshayaal culus oo ka dhan ah ciidanka huwanta. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in markan ay soo gabagabowda diyaargarowga iyo guud ahaan howlgallada ka dhanka huwanta, waxaana la bilaabaya guluf dagaal oo isugu jira cir iyo dhul, sida saraakiisha ku sugan gobolka Sool aan kasoo xiganay. Dhawaanahan taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Jenaraal Nuux Taan Ismaaciil ayaa safaro kala duwan ku kala bixinayay qeybo ka mid ah gobolada Somaliland, waxaana taliyuhu uu booqanayay xerooyinka ciidanku ay ku sugan yihiin, isagoo gaaray xero military oo ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxa uu booqanayay xerooyinka ciidamadu ay ku leeyihiin jiidaha hore ee gobolka Sool, halkaas ayuu kula soo kulmayay saraakiisha iyo ciidamada qeybahooda kala duwan. Arrintaas ayaa muujinaysa in saraakiisha si weyn halkaasi loogu arkayo, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin culus, iyagoo si weyn u beegsanaya guud ahaan ee marka la eego ciidamada kala duwan ee huwanta halkaasi ku sugan. Ciidankan oo kor u dhaafaya ee dhowr iyo 20,000 oo askari, islamarkaana wata gaadiidka dagaalka, hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa doonaya in huwanta ay soo gabagabeeyaan islamarkaana ay si toosa usoo afjaraan. Arrintan waxay dhinaca kale banaanka soo dhigaysaa awoodda ciidanka militariga Somaliland ee halkaasi ku sugan iyo weliba sida halkaas ay ugu howlgalayaan. Ciidankan ayaa doonaya in gebi ahaanba ay ka hortagaan tallaabooyinka culus ee halkaasi ka soconaya, islamarkaana ay si weyn usoo bandhigaan jabka culus ee huwanta halkaasi kasoo gaaraya. Muddooyinka dambe si weyn ayaa loo hadalhayay ciidamada huwanta fashilka xooggan oo ay dhexda ka galeen iyo sida halkaas howlgallada kala duwan ay uga sameynayaan. Marka tallaabooyinkaas laysku daro ayaa muujinaysa in huwanta markan fashilkii ugu xooganaa dhexda ay ugu jiraan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi la geynayaa. Saraakiisha ugu khibradda sareysa ayaa goobaha ee hore ee jiidaha hore ee gobolka Sool ee si weyn halkaasi loo geynaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha guud ee ciidanka Somaliland ayaa go-aankaasi gaaray, islamarkaana waxay doonayaan in guud ahaan ay ka hortagaan tallaabo kasta oo ciidanka huwantu ay qaadayaan. Marka la eego arrintaas ayaa dhinaca kale waxay banaanka soo dhigaysaa in guud ahaan huwanta laga hortago, islamarkaana ay tallaabo kasta oo ay qaadayaan si weyn loo fashiliyo. Huwanta ayaa u muuqda kuwo ee markaasi laga hortagayo tallaabooyinkooda.
islamarkaana si weyn loo soo afjarayo. Saraakiishii ugu badnayd ayaa halkaasi ku diyaarinaya qorshayaal ballaaran oo ka dhana huwanta, waxaana ciidamada lagu arkayaa jiidaha hore ee gobolka Sool. Ciidankan ayaana doonaya in halkaasi ay kusoo bandhigaan guud ahaan tallaabooyinka culus oo ka dhana ciidanka huwanta. Marka la eego tallaabooyinkaas iyo guud ahaan ciidamada halkaasi ku sugan ayaa muujinaya in huwanta si weyn loo fashilinayo tallaabooyinkooda, islamarkaana waxay u muuqdaan kuwa fashilkii ugu xooganaa dhexda ugu jira, islamarkaana si weyn loo soo bandhigayo tallaabooyinka culus ee ciidanku ay qaadayaan. Saraakiishan ayaa si weyn halkaasi ugu soo bandhigaya tallaabooyinkooda, islamarkaana waxa ay doonayaan in huwanta si weyn halkaasi loogu soo fashiliyo. Isbeddelka lagu sameynayo saraakiisha militariga Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa muujinaya in huwantu markan fashilkii ugu xooganaa ay dhexda ka galeen, islamarkaana waxay taasi muujinaysaa in huwanta markan si weyn halkaasi loogu baacsanayo. Saraakiisha militariga ayaa la doonayaa in halkaasi la geeyo kuwo kale oo cusub oo haysta khibradda dagaal ee aadka u sareysa, islamarkaana markaasi sida weyn halkaasi gulufka dagaal ugu qaadaya. Arrintan ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in huwantu markan fashilkii ugu xooganaa ay dhex socdaan, islamarkaana halkaasi lagu arkayo guud ahaan waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi la geeyey. Gulufka dagaal ee ciidanka ayaana dhinaca kale waxa uu muujinayaa in huwanta markaas si weyn loo fashilinayo. Dhinaca kale haddii aynu eegno, beesha Jaamac Siyaad ayaa si kulal uga hadashay go-aankii dhowaan ay qaateen qeybo kamid ah garaadada beesha Dhulbahante iyo saraakiisha, kaasoo ahaa in guud ahaan magaca laga bedelo garoonka diyaaradaha Laascaanood oo markii hore loo garan ogaa Garaad Ismaaciil, islamarkaana magac kale lagu bedelayo. Garaad Ismaaciil waa aabaha dhala Garaad Jaamac, garaadka Jaamac Siyaad, islamarkaana waxaana la sheegay in magaciisa laga bedelayo. Magacaas ayaa loo garan ogaa garoonka diyaaradaha ee Laascaanood. Inkastoo wararkaas ay suuqa soo galeen, haddana beesha Jaamac Siyaad ayaa go-aan culus ku dhawaaqday, islamarkaana waxay sheegtay tallaabadaasi cid kasta oo ku dhaqaaqda inay ka hortegayaan, islamarkaana si weyn ay usoo bandhigayaan. Tallaabadaas ayaa u muuqanaysa in si weyn ee loo soo bandhigayo, islamarkaana looga hortegayo tallaabo kasta oo ay qaadayaan ee xubnaha kala duwan sida garaadada iyo saraakiisha halkaasi ku sugan. Ee tallaabooyinkaas ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee ka taagnaa guud ahaan deegaanadaasi marka la eego tallaabooyinka ciidanku ay qaadayaan, islamarkaana ay si weyn usoo bandhigayaan. Beesha Jaamac Siyaad waa beesha degta Laascaanood, waxaana arrintaasi ay noqonaysaa mid awoodooda lagu maqooninayo, islamarkaana looga hortegayo tallaabo kasta oo beeshu ay qaadayso. Laakiin beesha ayaa sheegtay in go-aankaasi uu yahay mid lagu degdegay, islamarkaana loo baahan yahay in gebi ahaanba laga laabto. Garoonka diyaaradaha ee Laascaanood oo kolkii horeba shaqaynayay ayaa waxaa loo garan ogaa Garaad Ismaaciil, balse hadda xulafooyin isbahaystay ayaa doonaya in magaca garaadku ay ka bedelaan, islamarkaana magac kale ay u bedelaan. Doodaas ayaa la geeyey Laascaanood, laakiin beesha Jaamac Siyaad ayaa kasoo horjeesatay, islamarkaana waxay sheegtay beeshu in go-aankaasi uu yahay mid haba yaraatee aan dhaqalgal ahayn, islamarkaana aan suuragal noqon karin. Saraakiisha Garaad Jaamac iyo guud ahaan waxgalka beeshaasi ayaa kulan ku yeeshay Laascaanood, waxaana ay soo saareen go-aan culus, iyagoo sheegay tallaabadaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan looga laabto, islamarkaana ay tahay tallaabo qaldan oo dhinaca qaldan loo qaaday, loona baahan yahay in si weyn looga hortago. Wixii warar iyo macluumaad ee halkaasi kasoo kordha, warbaahinta Daafurka Wararka ayaa idiin soo baahin doonta. Nabadgelyo.